Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, beritoole waa maalintii codaynta, waa maalintii masiirka, waa maalintii aad xaqa u lahayd inaad qarankaaga ama huiliso ama aad burburiso. Waxaan leeyahay, Muuse, waxaad samaysaba waa samaysay. Dalkan adig iyo xukuumadda intaad yeeli karteen waad yeesheen. Ummaddan weydi ka daashay. Shacabka Somaliland maalinta berriya waxa ay go'aansanayaan dalkoodoo fayow, qurux badan, qaran qaaradaha ka mida noqda inay doortaan xukuumaddii gaadhsiin lahayd. Dalkaaga u hiili, dooro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dooro Maxamed Cali Aw Cabdi, dooro xisbiga Waddani. Waxaan ugu horrayn doonaya inaan uga mahad celiyo sidii qiimaha badnayd ee ay ugu soo baxeen ololihii una taageereen musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xisbiga Waddaniba. Niyad wanaagsanna runtii ay ugu soo baxeen, ay u muujiyeen boholyooga ay u hayaan runtii isbeddel dhaba inay dalka ka dhaliyaan. Dhammaan taageerayaashaas waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Walaalayaal, maanta waa maalintii u dambeysay ee aad go'aansan lahayd fursaddaada isbeddeldoonka. Runtii waa jaaniskii kugu dambeeyey ee aad dalkaaga iyo qarankaaga ugu hiilin lahayd. Waxaynu wada ognahay dalkeennu xaaladdu ka soo gudbay 7dii sannadood, dhibaatadii xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse uu dalkan gaadhsiiyey. Ceeb may ahayn oo ceeb u qaadan mayno, waa intay yaqaaneen. Sidaynu u wada ognahay, Madaxweyne Muuse Biixi iyo inta asxaabtiisa ah ee dalka la hagaysay waxay yaqaanaan oo profession ku ahaayeen hal shay, kaasoo ahaa kala qaybinta iyo burburinta ummadda. Labadiina way sameeyeen, way fuliyeen. Maanta innaga ayay ceeb inagu tahay inaynu ka raadinno intaa in ka badan, waayo qofku wuxuu yaqaanunbuu sameeyaa, intiina uu fuliyey. Maanta uma baahnin kala qoqob dambe. Dalkeenna waxaan u baahannahay inaynu dhisno, horumar gaadhsiinno, isku soo celinno walaalayntii, wada shaqayntii, wax wada lahaanshihii. Inaynu 7 5 sannadood dambe oo rajo ah inaynu abuurnaa baynu u baahannahay. Dalkan inaynu ictiraaf gaadhsiinaa baynu u baahannahay. Dalkan inaynu horumar gaadhsiinaa baynu u baahannahay. Ummaddan inay qacmaha isqabsataa baynu u baahannahay. Walaalayaal, kuma imanayso inayna sii hor taagnaadaan kuwii shalay inagoo soo taagan dalkeennii kala qaybiyey, kuwii shalay inagoo soo taagan dalkeennii burburiyey, ee maanta weliba ina leh anaa berri wax hagaajinaya. Waxaan odhan lahaa waa nooc mila ka mid ah yacni bini'aadanka adduunka ku uuman inay maskaxdooda u fikirto inay iyagu ummadda ka caqli badan yihiin, inay waxay doonaan u sheegi karaan. Ninkii dalka gacmihiisa uu ku burburay, raggii iyo xukuumaddii ummadda kala qaybiyey ee aynu 5 sannadood imaka qaylinaynay, 7 sannadood qaylinaynay, inay maanta inala soo hor istaagaan annagaa dalka ictiraaf gaadhsiinaynaa, annagaa dalka badbaadinaynaa, annagaa dalka difaacaynaa, runtii shacabka Somaliland iyo qarankaba ceeb bay ku tahay. Waxaan leeyahay, Muuse, waxaad samaysaba waa samaysay. Dalkan adig iyo xukuumadda intaad yeeli karteen waad yeesheen. Ummaddan weydi ka daashay. Shacabka Somaliland maalinta berriya waxa ay go'aansanayaan dalkoodoo fayow, qurux badan, qaran qaaradaha ka mida noqda inay doortaan xukuumaddii gaadhsiin lahayd. Waxaan ku leenahay waa inaad qanacdaa, waa inaad samirtaa, waa inaad Somaliland hambalyaysaa, waa inaad raaligelin bixisaa, waa inaad tidhahdaa dhibaatadii dalkan u geystay waa la dhimanayaa ee ha la cafiyo. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa, beritoole waa maalintii codaynta, waa maalintii masiirka, waa maalintii aad xaqa u lahayd inaad qarankaaga ama huiliso ama aad burburiso. Waxaanu doonaynaa oo aan kaa codsanaynaa, muwaadin, inaad qarankaaga beritoole u hiiliso laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Waxa uu dalku kaaga marti yahay gacantaada, fartaada, inaad ummaddan iskugu keento meelna runtii aad jiha dadka si ay u wada qaadaan. Waa inaad muwaadin aad u codadaysaa isbeddelka musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Dhammaan Somaliland maanta waxay isku raacsan tahay, waxaanay ku kala baydhsanayn, waxaa wada gaadhay nabarradii iyo dhibaatooyinkii uu Kulmiya gaadhsiiyey. Waxay doonayaan dalkooda inay badbaadiyaan. Isbeddelka labadaa nin waa la isku raacsan yahay. Muwaadin, waxaan doonaya inaad ka qayb qaadato, inaanad safka ka habsaamin, kaadhkaaga inaanad la habsaamin, inaad u hiiliso qaranka. Beritoole markay 7da subaxnimo gaadho, goobta aad ka diiwaan gashan tahay, muwaadin kasta waxaan ka codsan inuu iska xaadiriyo.
Muwaadin kasta waxaan ka codsanaya inuu qarankiisa u gurmado, inaa u codeeyo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Axmed Cali oo Cabdi iyo xisbigooda Waddani. Waxaan bogaadinayaa dhammaan intii hiilka noo ahayd, intiina garab taagnayd qarankii isbeddeldoonka ahaa, shacabkii Somaliland aan noo kala hadhin, hooyooyinkii iyo hablihii, waalidiintii, odayaashii aan u kala hadhin inay u hiiliyaan xisbiga Waddani iyo isbeddeldoonka, inay taageeraan, garbahooda istaagaan. Cabdiraxmaan iyo Maxamedna ugu talagalay inay u sheegaan, ay u xaqiijiyaan iyadoon food kuma gaadhin inay dooranayaan. Waad mahadsantii baan leenahay, sharaf baan idiin haynaa baan leenahay, waanu idinku bogaadinaynaa. Abaalkana waanu gudi doonnaa. Waxaan ku gudaynaa abaalka qaranka jeclay inaynu soo celinno haybadiisii iyo sharaftiisii, sinaan iyo cadaalad inaynu ku maamulno, caafimaad iyo biyo laydiin sameeyo, waxbarasho laydiin sameeyo, ummadda la walaaleeyo, dadka la kala yadheey laysku soo celiyo, gobolka Sool la soo celiyo, dadkiisi iyo shacabkiisi la soo celiyo, maxaabiista inaga xidhan la soo daayo, guryahoodii iyo xaasaskoodii ay la midoobaan, ubadkoodii ay ka boholyoobeen loo keeno. Intaa waxa samayn karaa kii sameeyey, burburiyey, iyaga xalkaa geeyey ma soo celin karo, mana samayn karo. Waxaa samayn kara ka maanta u sharaxan ee ballanqaadkiisu bilowga yahay. Kii ballanqaadkiisu beenoobay ee 7 sannood beenteed la soo horfadhiyey, walaal ma samayn karo. Go'aankaaga ha ku ciyaarin, masiirkaaga ha ku ciyaarin, dadnimadaada ha ku ciyaarin, qarannimadaada ha ku ciyaarin, muwaadin jacaylkaaga ha ku ciyaarin. Dalkaaga u hiili, dooro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dooro Maxamed Cali Aw Cabdi, dooro xisbiga Waddani.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.